Robabkii guga oo ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Saraar, magaalooyinka Caynabo iyo Wadaamago iyo weliba deegaano ka tirsan gobolkana biyo lagaga cabay raxmaadka ee bashubay. Degmada Wadamago oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Caynabo waxaa ku dhuftay dabaylo xoogan oo gebi ahaanba khasaare laxaadle u geystay dhismihii dugsi hoose dhexe ee magaalada Wadaamago. Waxaana khasaaraha dugsiga ka warbixiyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar iyo weliba maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Wadamago.
Weyn la soo gaarsiiyey oo naga soo gaarsiiyey iskuulka qayb ka mid a, qaybtaasoo ah dugsigii dhexe, afartii fasale dugsiga dhexe. Wuxuuna kala degay, maxay tahay, dhismihii, jiingadii iyo qorigii, siliigii iyo kuraastii, wixii uu isku burbureen. Waa aragtaan oo isdhex yaalaan. Waana afartaa fasal iska soo horjeeda. Waxaa weeye wax kuraasoo bid qabaana ma jiraan, wax maxay tahay dhismoo bid qabaana ma jiraan. Maxay tahay, dhismahana wuxuu ahaa dhismo dayactira oo maxay tahay, dhismahan waa dhismihii dowladdii Siyaad Barre markii ay jirtay ayaa la dhisay. Sidii kadib waxaa dib loo ribeeriyey 2004-tii. Cid kasta oo ay khusayso oo daneeyaala inay maxay tahay nagala qayb qaataan macnaha khasaaraha naga soo gaadhay.
Runtii shalay baa dabayli jiidhay. Dabayshaasi waxay soo gaadhsiisay khasaare, khasaarahaasoo ah dadkii iyo dunuufihii saaraa iskuulka eight-kiiyo seven-ka runtii iyo kuwii kale ee galaasyadii kale ka soo horjeeday oo iyagana ay gaadheen wax. Dadkii iyo dunuuftii sareba way booday, kuraastii iyo qalabkii hoosena wuu burburay. Maantaba waad aragtaanoo ardaydii meel ay fadhiisato ma hayso. Ardaydii dhigan jirtay labadaa galaas ama saddexdaa galaas geli jirtay maantaba meel loo waa. Markaa runtii waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo hay-adaha kale hoos yimaadee la shaqeeyaba. Waxaanu leenahay, wasiir, maanta iskuulkii waad aragtaa, dabayl baa jiidhay, Ilaahay baa keenay, khasaare kale may geysan, laakiin iskuulkii baa dunsan.
Waxa weeyaan, mar haddaan maanta lalahayn dhaawac baa yaalla ama dhimashaa taalla, horta waa alxamdulilahi, wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dee mar haddii maanta uu iskuulkii qaybtiisii dhexe halkan wax ku dhigta, waxa weeyaan ilaa arday 600 oo arday gaadhaya ayaa dugsigan wax ku dhigta. 600-daa ee arday oo ka kooban dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Maanta aynu dhex taagannahay ee burburay waxa weeyaan waa dugsigii dhexe oo ka koobnaa afar galaas, oo afartii galaasba aad arkaysaan siday yihiin. Looxii baan bad qabin, jiingad baan bad qabin, qalabkii hoos yiilay baan bad qabin, gidaarada laftigoodii baan bad qabin. Sidaa odayaasha hore usoo sheegeen, dugsigan waxaa la dhisay ilaa 80-kii meelahaasaa la dhisay.
Weri Yaasiin Baaldahab, telefishanka caalamiga Universal TV, magaalada Caynabo.